بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم، تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون، بشيرا ونذيرا، فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. Cashirka tafsiirka waxaan ka bilaabeynaa caawa in shaa allahu tacaala suuratu Fusilat. Suuratu Fusilat waa suura makiya, toddobada xaamiim suuraddii labaad weeyaan. Toddobada xaamiim ee isku xiga suuraddii labaad weeye. Suuraddan waa suura makiya, mawaadicdeeduna waa mawaadicdii suuradaha makiga ahaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ku bilaabaya Qur-aanka kariimka ah iyo halka uu ka yimid iyo tilmaamtiisa iyo shaqadiisa iyo jeedsiga ay ka jeedsadeen mushrikiintu Qur-aanka iyo bashariyat rasuul ayuu ku xijin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulku inuu yahay bashar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilun waa khabar mubtada usoo qadari. Haadaa kani tanziilun soo dejin weeye, min araxmaani Allaha naxariista ku tilmaaman xaggiisa laga soo dejiyey, alraxiimi ee khalqigiisa u naxariista. Kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo fusilat la kala bixbixiyey, aayaatuhu aayadihiisa la kala bixbixiyey, qur'aanan xaal uu yahay kitaabkaasi qur'aan carabiyan oo carabi ah, qur-aankaasoo liqowmin qowm u sugnaaday, qowmkaasoo yaclamuuna wax garanaya, qur-aankaasoo bashiiran ah mid bishaaraynaya iyo wanadiiran ah mid digaya. Fa acrada way jeedsadeen akharuhum badankood oo fahum iyagu laa yasmacuuna ma maqlayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii: quluubunaa quluubtanadu fii akinatin daboollo dhexdooday ahaadeen, mimaa kii xaggiibay dabool kaga sugan yihiin, tadcuunaa aada noogu yeerayso, ilayhi xaggiisa. Wa fii aadaaninaa dhagahanaga dhexdoodana waxaa ahaaday waqrun culays. Wa min bayninaa dhexdanada iyo wa baynika adiga dhexdaadana waxaa ahaaday xijaabun astur. Ee facmal camal fal, inanaa anaguna caamiluuna kuwa camal falayaanu nahay. Ayb, tanziilu min araxmaani araxiim. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ku bilaabay inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheego Qur-aankan xagguu ka yimid, masdarkiisu waa xagee. Rabbi wuxuu yidhi: tanziilun waa soo dejin, Qur-aankanu waa mid la soo dejiyey, min araxmaani araxiim baa laga soo dejiyey. Tanziil bimacnaa munazal. Allaha raxmaanka ah oo raxiimka ah halkaa buu Qur-aankani ka yimid. Marka Alraxmaan waxaad ka dhigi kartaa sifatu daat sidaa hadda marnay, Alraxmaan Allaha naxariista ku tilmaaman. Alraxiimna waxaad ka dhigi sifatu ficlin, alraxiimi ee khalqigiisa u naxariista. Alraxmaan naxariistii buu ku tilmaaman yahay, naxariistii uu ku tilmaamnaa waxay gaaraysaa oo u gudbaysaa khalqigiisii oo araxiim. Ama waxaad u fasiri kartaa sidaad garanayseen, Alraxmaan Allaha naxariista guud naxariista, alraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariistee qiyaamo ah. Markaaba labaduba sifatu ficlin baad waxaad ka dhigtay, sifatu ficil baad ka dhigtay. Midna alraxmaanina waa adduunyada, alraxiimina wa kaana bilmu'miniina raxiima oo aakhira ah. Halkaa marka waxaa laga faa'iideysan Qur-aanka soo dejintiisu waa raxma min Allahi subxaanahu wa tacaala, waayo Ilaahay wuxuu yidhi tanziilun weeye qur-aankani, waa la soo dejiyey. Xaggee laga soo dejiyey? Allaha ku tilmaaman Alraxmaan Alraxiim. Allaha labadaa ku tilmaaman maadaama uu soo dejiyey, qur-aanku waa naxariis, rasuulkii lagu soo dejiyeyna waa naxariis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin. Ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaau lima fi suduur wahudan waraxma. Qur-aanku marka waa naxariis. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa baa ilah yihi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku marka waa naxariis. Marka qur-aanka halka uu ka yimid waa min alraxmaani alraxiim. Sifaadkiisa marka waa maxay? Muxuu ku tilmaamaya? Tilmaamihiisa maxaa ka mida qur-aanka? Rabbi qur-aanka wuxuu yidhi waa kitaabun. Horta waa kitaab. Kitaab bimacnaa ay lmaktuub, waa mid la qoray. Kitaabkaasoo fusilat la kala dhigdhigay oo la faahfaahiyey oo la kala bixbixiyey aayaatuhu aayadihiisa. Waa kitaab aayadihiisii la kala bixbixiyey lafdan wa macnan, waa kala baxsan yahin qur-aanku. Macaanidiisii baa la fahmaya, axkaamtiisii baa Ilaahay sugay, xalaashiisii iyo xaaraantiisii, waxaa weeyaan qisooyinka dhammaan waa la faahfaahiyey. Kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Alla xakiim ah oo khabiir oo xog ogaala xaggiisaa laga faahfaahiyey qur-aanka. Ayib, tilmaamtiisa waxaa kaloo ka mida qur-aanka waa qur'aanan, waa mid la akhriyo. Sida uu yahay kitaab, haddana waa qur'aan oo waa la akrinaya, carabiyan oo luqad carabiya ku qoran laguna akrinayo. Waa kitaab aayaadkiisu faahfaahsan yihiin, la akhrinayo, luqad carabiyana ku qoran. Halkaas sidoo kale culammadu waxay ka faa'iidaysteen, maadaama halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanayo qur-aankii, qur-aankii baa la ammaanaya, sifaadkiisi iyo tilmaamihiisii baa Ilaahay tirinaya. Waa kitaab aayaadkiisa la kala dhigdhigay oo la akhrinayo. Ilahay wuxuu ku soo daray carabiyan oo carabi ah. Marka waxaa laga faa'iidaysan bay yidhaahdeen luqadda carabigu waa afdalu lugaat, luqooyinka jiraaye luqadda ugu fadliga badan waa luqadda carabiga ah. Sababtoo Rabbi subxaana wa tacaala kalaamkiisa luqadubuu dooray luqad carabiya wey. Rasuulkiisii khayru khalqillah calayhi salaatu wasalaam yaa laga soo dhex saaray. Meesha adduunka ugu fadliga badan waa yaa dega? Carab. Marka luqadda carabiga ruuxii la dagaalama qur-aanku la dagaalsanya. Luqadda carabiga ruuxii xaqiraayey ama hoos u dhigaayay halis wey. Waa luqat lqur'aan wey, afdal luqaat wey, waana luqadda ugu sarreysa wey. Ilaahay subxana wa tacaala bilaash kalaamkiisa uguma doorin. Waxaa garan kara qofkii luqooyinka isku bartaayo luqadda carabiga halka ay joogto, luqaadka kale waa ka sarreysa. Ayib, marka luqadda carabiga waa afdal luqaat wey. Liqowmin qowm baa yani u sugnaaday qur-aankaasi yaclamuuna oo wax garanaya. Tilmaamaadkiisa waxaa kaloo ka mida qur-aanka bashiiran weeye qur-aanku mid bishaaraynaya, wa nadiiran weeye mid digaya. Bashiiran xaaluu yahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaaluu yahay mid digaya. Marka waa diintii o dhan. Markaa aragto bashiiran wa nadiiran, diintii waxba kama maqna. Oo bashiiran waa maxay? Ciddii qur-aanka rumaysay qur-aanku waa u bishaaraynaya, wixii uu ku heli lahaa bishaaradaabuu u sheegaya, amraya. Wuxuu bishaaradaa ku seegi lahay buu u sheegaya, jannaa loogu bishaaraynaya. Kii qur-aanka rumayn waayena wuxuu u yahay nadiir iyo digid, waa u digaya qur-aanku. Ayib, fa acrada aktaruhum. Marka qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay halkuu ka yimid, tilmaamihiisa inoo sheegay, bashiiran wa nadiiranna waa wadiifadiisii, shaqadiisii. Qur-aanka muxuu qabtaa? Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey ee aayaadkiisa la faahfaahiyey ee af carabiga ku qoran, shaqadiisu waa maxay? Waa bashiiran wa nadiira way, waa diintii o dhan. Qur-aankii intaa ku tilmaamnaa, wax walbo qur-aanka lagu rumayn lahaa Ilahay halkan waa ku sheegay, soo ma? Min araxmaan araxiim baa Ilahay ka soo dejiyey. Tilmaamaha buu leeyahay, shaqadaabuu qabtaa oo bashiiran wa nadiiran ah. Ayib, gaaladu maxay sameeyeen marka? Wax walbo qur-aanka keeni lahaa in la rumeeyaayey Isagoo la helayo haddana Ilahay wuxuu yidhi faacrada, way jeesteen, akharuhum, badankood Qur-aankii baa ka jeesteen, oo fahum iyagu laa yasmacuuna, ma maqlayaan. Ma maqlayaan maxaa laga wadaa? Waa samaaca qabuulin wa fahmin wa intifaac baa loola jeeda. Maqal uu la socdo fahm iyo aqbalid iyo intifaac maysan maqlin Qur-aankii. Dhagahooda waa ku dhacaya, laakiin ma fahmayaan mana qaadanayaan Qur-aankii. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen marka maadaama ay jeesteen, way caddeeyeen sababka ay u jeedsanayaan, oo waxay yidhaahdeen waxaanan Qur-aanka u rumaynaynin waa saddexdan arrimood ee soo socota. Koo, waxay yidhaahdeen quluubunaa fii akina, quluubtanadu fii akinatin, daboollo ayay ku dhex jiraan. Wa fii aadaaninaana waqrun, dhagaheennana waxaa ahaaday maqal culays. Wa min baynina wa baynika, annaga iyo adigana waxaa inoo dhaxeeya xijaabun, astur. U fiirso, annaga iyo adiga waxaa inoo dhexeeya dheheen astur. Xijaabku waa astur, waa derbi. Ayib, qof marka adiga iyo isagii derbi idiin dhexeeyo, dhegihiina xiran yihiin, qalbigiina xiran yahayo caqli lahayn, see u fahamsiin? Derbigan gadaashiisa haddii la istaajiyo, qof aan ku arkaynin, waxna maqlaynin, caqlina lahayn, ka warran fahamsiya haddii lagu yidhaha wax. Gaalo waxay leeyihiin dhexdeenna waxaa ahaaday xijaab, wa fii aadaanina waqrun, waxba ma maqalno, quluubtunaduna way xiran tahay, caqli ma jiro. Sida aadan ruuxa wax u fahamsiin karin ayaana anaguna waxba kaaga qaadanaynin, Maxamedow. Khulaasadu marka maxay tahay? Xaalkeenna maadaama uu sidaasoo kale yahay, facmal wey calaa ariiqatika, diintaada ku camal fal adugu, warka iska daa. Inanaa anaguna caamiluuna wey calaa ariiqatina, annaguna diintaynaa ku dhaqmaynaa, adiguna diintaada ku dhaqan. Waxaadna ka soo qaadaa inaanu nahay sidaa annaga iyo waxaa weeye iyo idinkaba, waxban ka qaadan mayno. Dayib, weli waxay yidhahdaan culammadu hadalkaa waxaa yidhi Abujahl baa yidhi markuu nebigu diinta ku celceliyey ku celceliyey ba wuxuu yidhi waxaan ka dhigannahay sidii inuu xijaab noo dhexeeyo kale, dhagahaynuna ay xiran yihiin, caqlina uusan jirin. Sida aadan dadka waxba u fahamsiin karin ayaan ka dhigannahay, waxba ha isdaaline, facmal, diintaada ku camal fal adugu, annaguna teenaan haysanayna. Abujahl baa sidaa yidhi. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, inamaa ana anigu basharun, bini aadam baan ahay, basharkaasoo milukum, idinka idinla mid ah, basharkaasoo yuuxaa la waxyoonayo. Daayib, ama yuuxaa waa la waxyoonayaa, ilaya aniga waxaa la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu, ilaahiinu, ilaahun waa macbuud, waaxidun oo mid ah, ee fastaqiimuu, toosnaada, ilayhi xaggiisa u toosnaada, oo wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Waweylun, halaag, lilmushrikiina, mushrikiinta iyo gaaladu u sugnaaday, aladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna aan siinaynin ciddii mudnayd azakaata, zakada aan siinaynin, oo wahum iyagu bilaakhirati, aakhiro, hum iyagu kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay ah. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday ajrun, ajar baa u sugnaaday, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid la goynaya aanan ahayn. Ayb, qul inamaa ana basharu milukum waa bashariyat rasuul waay. Gaaladu waxay ka doodi jireen kuwii xilliga nebiga joogay iyo kuwii ka horreeyeyba in Ilaahay uu soo dirsan karo bashar. See Ilaahay bashar usoo dirsanaya? Malaa'ig baaba ag joogtay, malaa'igta muu soo dirsaday oran jiray. Qaaluu ma lihada arasuuli yaakulu acaama wayamshi fi laswaaq bay dhihi jireen. Basharnimaday diidanaayeen. Ayb, marka waxaa ku tirahdaa Nebi Maxamedow, inamaa ana basharun, anigu waxaan ahay bini aadam, milukum, idinka idin la mid ah, bini aadam idinka idin la mid baan ahay, oo hooyii aabba ay dhalay, oo waan cunaa, waan cabaa, waan guursanayaa, isku jinsi baanu nahay, bini aadam baan ahay. Laakiin waxaa idin dheerahay, ma garanaysaan? Yuuxaa ilaya, intaasaa idin dheerahay. Waa la ii waxyoodaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa rasuul iga dhigay, waxyi baa igu soo degay, intaasaan idin dheerahay. Laakiin asalka bini aadam baan ahay anigu. Ayib, maxaa lagu waxyoodaa marka? Halkaa aada u fiiriye. Yuuxaa ilaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku leeyahy, waxaad tiraahdaa khulaasatu dalika alwaxyi, waxyigaa Ilaahay ii waxyooday markii lasoo koobaayo waa labo. Khulaasatu dalika alwaxyi waa amraan. Waxyiga Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed ku soo dejiyey labaa la isugu keeni karaa. Waa maxay labadaa? Waa alcilmu waalcamal. Alcilmu waa asaasu tawxiid waay, waa macrifat llahi wa macrifatu tawxiid. Ayib, marka waxaa la ii waxyoodaa anamaa ilaahukum ilaahun waaxid, waa alcilmu. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhuna waa maxay? Waa alcamal. Faclam anahu laa ilaaha ila Allah, maxaa ku xiga? Wastakfir lidanbika. Alcilmu walcamal way khulaasat lwaxyi, waxyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Ayib, markaad ogaataan oo tawxiidkii barataan oo ad ogaataan anamaa ilaahukum ilaahun waaxid, maxaa ku xiga? Camalkii. Ayib, camalkana maxaa uga horeeya? Fastaqiimuu, toosnaada, ilayhi, Allah xaggiisa u toosnaada, Ilahay xaggiisa u toosnaada. Toosnaantii lama koobi karo, bini aadam baa tahay, dhacdhacaagaa badan. Markuu qalad kaa dhacana wastakfiruuhu wey, Ilahay dembi dhaaf weydiista. Waa waxyigii khulaasa. Ayb, fastaqiimuu ilayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi wuxuu ku yidhi fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Suuradda soo socotaayey fastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum baa Ilahay ku yidhi. Saxaabigii Sufyaan ibn Cabdillaahi Athaqafi fii saxiixi Muslim nabiga wuxuu weydiiyey: ya rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada bacdaka, buu yidhi. Xadiidka ufiirso. Islaamka waxaad iga dhahdaa, rasuulka Ilahay, ii sheegtaa hadal adiga cid kaa dambaysa aanan weydiinaynin. Nabigu muxuu ku yidhi? Qul aamantu uma istaqim. Waa diintii o dhan, waa khulaasat lwaxyi. Ilaahayaan rumeeyey, anamaa ilaahukum ilaahun waaxid uma istaqim, kadib toosnaaw. Toosnaantii miyaa la koobi karaa? Maya. Xadiidka nebiga ka sugan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi istaqiimuu walan tuxsuu. Fiirsa xadiidka. War toosnaada oo jidka saxdaa ku toosnaada, waxaad ma ogaataan walan tuxsuu, ma koobi kartaan. Toosnaantii ma koobi kartaan. Qalad baa kaa dhici, bini aadam baa tahay, nuqsaan baa imaan, ya gaabin baa imaanaysa. Maxaa lagaa rabaa marka? Wastakfiruuhu, Allah dembi dhaaf weydiista. Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Wawaylun lilmushrikiina waxaa weeye marka maadaama la yidhi fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dembiyada maxaa ugu weyn? Ra'su dunuub waa shirk. Ayb, marka Ilahay wuxuu leeyahay halaag wuxuu u sugnaaday saddexdan tilmaamood ciddii laga helo. Kow, lilmushrikiin, ruuxii mushrik ah halaag iyo hoog baa u sugnaaday. Labo, aladiina laa yu'tuuna azakaata, zakada aan bixinin, zakada ciddii mudnayd aan siinin. Zakada halkan waxaa laga wadaa waa zakaatulmaal, sidaasaa xoog badan. Ayib, haddaad tiraada ka war suuraddu waaba makiye, Maka markii la joogana zake ma jirin. Culammadu waxay yidhaahdeen Maka intii la joogay zakada waa la waajibiyey si duuduub ah. Anagii suuratu kusoo marnay Ancaam, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Aayadda xaggee ku jirtaa? Ancaam. Ancaamna waa suura makiya, si duuduuban baa loo waajibiyey, laakiin faahfaahintii zakada waxaa lagu faahfaahiyey Madiina markuu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxay kaloo isweydiiyeen culammadu zakada halkan maxaa loogu xijiyey? U fiirso, zakadu waxay udhexaysaa almushrikiin, shirkigii, iyo wahum bilaakhirati hum kaafiruuna, kuwii aakhire beeniyey. Waxaa udhexeeya aladiina laa yu'tuuna azaka, kuwa aan zakada bixinin oo ciddii mudneed aan siinin. Culamadu waxay yidhahdeen zakada halkan waxaa loogu sheegay liana azakaata waa daliilu liimaan bay dheheen. Ruuxa iimaankiisa ayay tustaa, waayo ruuxu wuxuu bixinayaa, bini aadamku wuxuu ugu jeclaa waa maxay? Bini adam wuxuu ugu jecel yahay maalka wey, maalka wey. Oo maalka waxaa la yihahdaa waa shaqiiqu ruux baa la dhahaa. Ruuxda iyo maalku waa shaqiiqataan, isku hooyo isku abo waay.
Isku hooyo, isku aabo, hal meel ba ka soo wada bixin, waa isku lamaan yihiin. Maalkii uu sidaa u jeclaa buu qayb ka mida bixinaya. Maadaama qayb ka mida uu bixiyey, waxay yidhahdeen culammadu waxay daliil u tahay calaa iimaanihi, kow, inuu iimaankiisa daliil u tahay. Waxay kaloo daliil u tahay bay yidhahdeen calaa sidqi niyatihi, niyadiisu inay run tahay. Saa daraaddeed nebigu markuu dhintay wixii ugu horreeyey la diiday maxay ahayd? Ya zakadii baa la diiday. Zake bixin mayna bay yidhahdeen dadkii. Day maxay u dhihi waay? Ma tukanayno, ma xajinayno, ma soomayno. Xoolahan baa la jecelyahay. Ayib, xoolaha baa la jecelyahay. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdeen saddexdan tilmaamood, waweylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaa wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Markii la yidhi almushrikiin, ruuxaasi xaqii Ilaahay kama soo bixin. Ruuxa aan zake bixinina xaqii makhluuqa iyo bini aadamka kamausan bixin. Marka ruuxii mushrik ahaa zakana aan bixinin, muxuu isku darsaday? Xaqu llaahi cala alcibaad waa maxay? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, kamausan soo bixin. Bini aadamku xaquu ku lahaana maxay ahayd? Zakada. Waxaadna ogaataa ruux zake bixin waayo sadaqa ma bixinayo. Tii waajibka ahayd buu bixin waayo, matu sunna u bixinaya? Abadan, bakiil wey. Marka Ilaahay xaqiisiina kama soo bixin, xaqii addoommadu ku lahaayeenna kama soo bixin. Ayib, rumaynta Ilaahay aan rumaysannahay, hadafka iyo ujeeddada aan ka leenahay waa maxay? Ilahay soo ma rumaysan subxaanahu wa tacaala, waan caabudnaa soomaa? Hadafkeennay ujeeddadeennu waa aakhiro. Iimaankii hadafkiisii oo dhanna wahum bilaakhirati hum kaafiruun, waaba diidan yihiinba. Ilaahayna maynan caabudin. Cibaadadu waxay keensanayso loola jeedo aakhiro ah in loo diyaar garoobo, Ilahay raalli naga noqdo, naari naga badbaadiyana, iyadana way beeniyeen. Xaqii addoommadu ku lahaayeenna way ka soo bixi waayeen. Saddexdaa tilmaamood marka ciddii laga helaayey waa weylun baa u taalla. Weylunna waxaa weeye halaag baa lagu fasiri karaa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa waadi naareed, waadi jahanamo ku yaalla ayaa kuwaa u sugnaaday. Ayib, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iyagu iimaanka laga helay oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday ajrun, ajr baa iyaga u sugnaaday, hayru mamnuunin, mid la goynaya aanan ahayn. Ajar aan la goynaynin. Ajarka aan la goynaynin waa ajarkee? Jannada. Laga dhiman maayo, laga tegi maayo, laga gaboobi maayo, laga xanuunsan maayo. Waa hayru mamnuun, waa ajar aan la goynayninba marnaba. Waxa jannada dhex yaalana gu'i maayaan oo maqli maysid maantay xilligaasaa la marayaayo waxaa maqan qudaartii qayb ka mid ah maqan adduunka ka jirtaa soo ma? Raashin hebel baa go'ay, shidaal baa go'ay baa maqli, halkaasaa go'day. Jannada waxaa kama jiro. Waa ajrun hayru mamnuun, mid la goynaya aanan ahayn. Ayib, qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada. Marka Ilaahi subxana wa tacala aayaadkan wuxuu kaga hadlayaa waa daliilu wujuud illah wa kamaali qudratihi wa cilmihi wa xikmatihi subxaanahu wa tacaala. Ayb, ina aladiina, ayb, cafwan, qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ainakum idinku latakfuruuna, ma waxaad ku gaaloobaysaan, biladii allihii khalaqa abuuray alarda dhulka abuuray, fii yowmayni 2 maalmood gudahood ku abuuray, oo watajcaluuna ma yeelaysaan lahu Allah ma waxaad u yeelaysaan andaadan kuwa lamid ah. Daalika kaa dhulka 2 maalmood ku abuuray rabbulcaalamiina, uunka rabbigii wey. Wa jacala rabbi wuxuu yeelay fiihaa dhulka dhexdiisa rawaasiya, buuro qoqotoma, buuro taagtaagan buu yeelay, buurahaasoo min fawqihaa dhulka korkiisa ahaaday. Wa baaraka alla waa barakeeyey fiihaa dhulka dhexdiisa rabbi waa barakeeyey. Wa qadara alla waa abuuray fiihaa dhulka dhexdiisa wuxuu ku abuuray aqwaatahaa quudkeedii buu ku abuuray, wixii la quudan lahaa. Fii arbacati ayaamin, fii tatimati 4 ayaam wey, 4 maalmood dhammaystirkood buu intaa ku abuuray. Sawaa'an xaal ay yihiin afartaasi kuwo siman, lisaa'iliina kuwa wax weydiinaya bay u siman yihiin. Uma kadib istawaa rabbi waa u qasday ila asamaa'i samadii buu u qasdoo aaday.
Walxaal hiya iyadu dukhaanun qiiq ay tahay. Faqaala markaa wuxuu yidhi Rabbi lahaa, samadii wuxuu ku yidhi, iyo walil ardi, dhulkii labadooda wuxuu ku yidhi: i'tiyaa, la imaada wixii laydinku abuuray, dawcan xaalo aad tihiin kuwa ogol, daa'icatayn, aw amase karhan xaalo aad tihiin kuwa la qasbayo, labadaas soo gala. Qaalataa, samadii iyo dhulkii waxay yidhaahdeen: ataynaa, waan imaanay Rabbiyow, daa'iciina, anagoo ogol. Faqadaahunna, Rabbi wuxuu ka ahaysiiyey samaawaadkii, sabca samaawaatin, toddoba samuu ka dhigay, fii yowmayni, 2 maalmood gudahood buuna sidaa uga dhigay. Wa awxaa, Rabbi waa waxyooday, fii kulli samaa'in, samo walba wuxuu u waxyooday, amrahaa, arrinkeedii khuseeyey. Wazayannaa buu Rabbi yidhi, waan qurxinay, assamaa'a, samadii baan qurxinay, addunyaa ee dhoweyd, bimasaabiixa, faynuusiyaan ku qurxinay, xidigo. Wa xifdan, wa xafidnaaha wey, samadii waan ilaalinay, xifdan, ilaalin. Dalika kaa, daalikada waxaa lagu ishaarayaa alkhalqu albadiic, abuurkaa laga soo sheekeeyey, taqdiiru lcasiizi, Allaha awoodda badan jaangoyntiisii wey, alcaliimi, ee cilmiga badnaa. Ayib. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda. Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan wuxuu inoogu sheegay koonkan aan arkeen oo dhan inuu ku abuuray fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood. Lixdii maalmood marka haddaa la faahfaahinaya qaabkee 6 maalmood koonkan Ilaahay ugu abuuray. Rabbi wuxuu yidhi: ainakum, waa la weydiinaya gaalada, ainakum, idinku, latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyn, Allihii dhulka ku abuuray 2 maalmood gudahood miyaad ku gaaloobaysaan oo diidaysaan awoodda iyo cilmigaa lahaa? Oo ma waxaad u yeelaysaan Rabbiga andaad? Andaadka waxaa la yidhaahdaa cidda waxaa weeye kugu filka ah, andaadan kuwa ku fil ah, bimacnaa kuwa la mid ah ood garab wadaan. Ma sidaasaa u samaynaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala? Ayib, dalika rabu lcaalamiin. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulka wuxuu ku abuuray 2 maalmood waaya. Waqadara fiiha, ayb, wajacala fiiha rawaasiya, dhulka korkiisa Alla wuxuu yeelay rawaasiya, buuro dhaadheer oo qotoma, min fawqiha, dhulka korkiisa. Wa baaraka fiiha, dhulkiina Ilaahay waa barakeeyey. Wa qadara fiiha, dhulka dhexdiisa Alla wuxuu ku abuuray aqwaatahaa, quudkeedii. Dhulka aad arkaysaa yaa ku nool? Bini aadamku wuxuu cuni lahaa dhulkaasuu kala soo bixi. Shimbirtaa duulaysaa dhulkaasay ka heli waxay quudan lahayd. Cayayaanka iyo bahlada yaacaya dhulkaasay ka helayan waxay quudan lahaayeen. Xoolihii dhulkaasay ka helayaan. Dhammaan dhulka ciddii ku nool quudkeedii Ilahay halkaasuu ugu abuuray. Weliba waa u barakeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idinku waxaad maqlaysaa gaaladoo leh bini aadamkii waa batay oo hee gaajaa dhici doontay ku leeyihi. Bini aadamkii waa batay, bini aadamku hadduu saan kusii socdo gaajadaa badanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan iyo bini aadamka ku noolaanayaba Ilaahay baa isu abuuray, Ilaahay baa qorsheeyey, Ilaahay baa barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa ku filanya. Wa baaraka fiiha, Ilahay baa u barakeeyey. Wa qadara fiiha aqwaataha, quudkeediina Ilahay baa ku abuuray, halkaasa lagala soo bixi. Intaa meeqay qaadatay? Fii arbacati ayaam, fii tatimati 4 ayaam, 4 maalmood dhammaystirkood waa. 4 maalmoodoo ka baxsan maaha labadii hore. Labadii horaa waxaad ku dari laba kalaad ku dari, dhammaystir meeqou noqon? 4 ayaam. Dhulka marka abuurkiisa Ilaahay wuxuu ku abuuray 2 maalmood. Dhulka korkiisa waxaa saaran oo quud ah, oo webiyaal ah, oo bad ah, oo geeda ah, oo buuro ah, waxaa lagu abuuray 2 maalmood kale. Meeqa halkaa mare maalmood? Afar. Afar baad maraysaa. Dayib, sawaan xaale yihiin kuwaasi kuwa u siman lisaa'iliina, dadka wax weydiisanaya. Qofkii su-aal weydiinaya meeqaa lagu abuuray waa kuwa. Qofkii Ilaahay risiq weydiisanayana afartaa maalmood xaalay yihiin kuwa u simanoo wixii Ilaahay ku abuuray ha weydiista wey. Uma kadib istawaa, Alla wuxuu u qasday, ila asamaai, samadii baa Ilahay u qasday. Halkaa marka maxaad ka fahmi? Dhulka iyo samada yaa abuuris horreeyey? Ya Aayadaha markaan fiirin yaa horeeya? Uma kadib ayuu markuu Ilaahay dhulka abuuray kadib ayuu istawaa u qasday ila samaai, samada. Yaa horeeya aayadaha markaa fiiriso? Dhulka dadii. Umaan ku iri, uma kadib dhulka markii la abuuray istawaa ila samaa. Ayib, suurat naazicaatna waxaan ugu tegaynaa: antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha rafaca samkaha fasawaaha waaqdasha laylaha waakhraja duxaaha waalarda bacda dalika, samada kadib ayuu daxaaha alla fidiyey. Cabdullahi bn Cabaas la weydiiyey su-aashiis, isagaa ka jawaabay radia allahu canhu arda. Wuxuu yidhi abuurista dhulkaa ku horreeyey. Ilaahay subxana wa tacala dhulka markuu abuuray, dhulka korkiisana aan la fidinin. Oo la fidinin maxaa laga wadaa? La fidinin lagama wado sidii dirin iyo sijaayad buu u duuduubnaa, ee fidinta waxaa laga wadaa aayaddaa caddaysayo akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Dhulka markii Ilaahay abuuray isagoon waxba laga soo saarin, oon webi lahayn, oon geed lahayn, oon boor lahayn, waxba, ayaa Ilaahay wuxuu abuuro dhameeyey. Samadii baa la dhameeyey. Samadii markuu Ilaahay dhameeyey subxaanahu wa tacaala kadib haddana Ilaahay wuxuu fidiyey dhulkiibuu fidiyey. Dhulka fidintiisuna waa maxay? Akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Dhulka korkiisa waxa saaran waxay ka dambeeyeen samada markii la abuuray. Dhulka Ilaahay abuuray 2 maalmood, labadii maalmood ee kale samadii baa la dhameeyey. Labada maalmood ee u dambeeyana maxaa lagu abuuray? Dhulka korkiisa waxa saaran. Maalin waxay ahayd hee jimcay ahayd. Ciddii ugu dambeysay la abuurayaa weeye Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Jimco nabiga inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, maalin jimca ah. Dayib, maalin jimcaha markaa dhahno 6 maalmoodna koonkan lagu abuuray, xagee ka soo bilaabay? Ma sabti mise axad? Xagee ka soo bilaabay? Maalmuhu waa meeqa? Soo toddoba maahan? Koonkan lix baa lagu abuuray, meeqaa naga maqan? Hal maalin baa naga maqan dee. Dayib, jimcuu ku dhamaadaan ku yiri, xagee laga soo bilaabay? Sabti mise axad? Sabtidaa ka bilaaba, toddobadii dhamaystay. Axad, axad soo maaha? Saa daraaddeed sabtiyaa weyneeya Yuhuuddu. Yuhuuddu wuxuu yidhi anu waxaan qabanayna male ilahay maalinkaas waxba ma qaban bay. Nasaaraduna maxay yidhahdeen? Axadday weyneeyaan. Sababto waxay dhaheen abuurka koonkan ba axadoo bilowday. Islaamkuna goormay weyneeyaan? Jimco. Lianna koonkan goormuu dhammaaday abuurkiisu? Jimco dhammaaday. Saas wey, ma fahamsantihi? Saas waa. Dayib, marka jimca u dambeysay, lixdaa maalmood baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray koonkan oo dhan. Marka waxaa ugu horreeyay dhulka, samada, kadibna dhulka fidintiisa u dambeyso, dhulka korkiisa waxa saaran Ilaahay subxaana wa tacala ka soo saaray. Saa u fahm. Cabdullahi bn Cabbaasa sidaa u jawaabay. Uma istawaa ila asamaai wa hiya dukhaanun, iyadoo qiiq ah, jurmiga arkaysa, weyninka badan ay arkayso, isagoo qiiqa Ilahay u qasday. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi Rabbi samadii iyo walil ardi, dhulkii labadiiba Ilaahay wuxuu ku yidhi: i'tiyaa, la imaada wixii laydinku abuuray way dhexdiina la kaalaya, soo saara, dawcan idinkoo ogol, aw amase karhan idinkoo laydin qasbaya, labadaa mid soo gala. Maxay ku jawaabeen? Qaalataa ataynaa, waanu imaanay Rabbiyow, daa'iciina. Maxaaba dhib noo soo arka? Daa'iciina, annagoo ogol. Faqadaahunna, Rabbi wuxuu ka yeelay samaawaadkii sabca samaawaat, toddoba samo. Toddoba samo meeqaa lagu abuuray? Fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood. Marka samaawaadkana labo, dhulkana labo, dhulka korkiisa waxa saaranna labo. Culamadu waxay is weydiiyaan samada iyo wixii ku jiroo dhan oo malaa'iga 2 maalmood wey, dhulka korkiisa waxa saaranna waa labo. Markii annaga loo fiiriyo xaggeena, Ilahay waa isugu mide, keebaa weyn xagga sare? Culamadu waa isweydiiyeen, waa isweydiiyeen. Ya dhulkan korkiisa waxa saaran iyo dhulkii la abuurayay 4 maalmood bay wada qaateen. Samadii iyo malaa'igii wixii aanna ogeyna Ilaahay subxana wa tacaala uuna og yahayna 2 maalmood keliya. Waxay dhaheen culammadu, Ilaahay wuxuu ina dareensiinayaa dhulkan iyo sida Ilaahay noogu nicmaynayo iyo sida Ilaahay noogu diyaariyey inaan xasuusanno, leanna annagaa noogula talagalay dhulkan.
Ilahay annagoo inoo abuuray ya meel kaloo bini aadam ku noolaan kara ma jirto. Hadda waxaan maqlayay dalxiis ba xagga sare loo aadaya iyo meelaha la aadaya, halkan unbaa lagu noolaan karaa, meel kaloo la aadayo ma jirto. Dayib, wa awxaa Alla waa waxyooday fii kulli samaain, samo walba, amraha, arrinkii khuseeyey. Soo toddoba samo maahan, samo walba wixii khuseeyey baa Ilaahay u waxyooday. Samadan sokee noo muuqatana Ilaahay wuxuu ku qurxiyey bimasaabiixa, xidigo. Wa xifdan, wa xafidnaaha, waan ilaalinay samadii, xifdan, ilaalin, inay soo dhacdaan ka ilaalinay, inay duugowdaan ka ilaalinay, ya inay dildilacdaan ka ilaalinay, shayaadiintaanu ka ilaalinay, waan ilaalinay samada Ilahay subxana wa tacaala. Dalika waxaad u celisaa khalqiga badiica ah ee xeel dheer ee sugan. Dalika abuurkaasi taqdiiru lcasiizi, Allaha awoodda badan jaangoyntiisii iyo qorshayntiisii wey. Isagaa sidaa u qorshay. Alcaliimi ee cilmiga badnaa. Laba tilmaamood wey, laba sifo, alcasiiz, alcaliim. Abuurkaasi waxay u baahan yihiin awood iyo cilmi. Allaha awoodda badan ee cilmiga badan abuurkiisii wey. Ayib, marka Allah sidaa wax u abuuray baa bini aadamkii wuxuu la simayaa ama dhagax ama bini aadam ama waxaan la garanin ama xayawaan ayuu la simaya. Ayib, fain acraduu faqul andartukum saaciqata mila saaciqati caadin wa Thamuud. Fain acraduu, marka hadday jeedsadaan, iyadoo sidaa wax loogu caddeeyey hadday jeedsadaan, faqul waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, andartukum, waan idiin digay, saaciqatan, cadaab baan idinkaga digay, cadaabkaasoo mila saaciqati Caadin wa Thamuud, reer Thamuud iyo Caad cadaabkoodii oo kale ah. Cadaabkaasoo ama saaciqadaasoo id waqti ahaa jaa'athum ay u timid kuwaasi alrusulu, rusushiibaa u timid, min bayni aydiihim, xaggooda horay uga timid, iyo wa min khalfihim, xaggooda dambaba. Anlaa tacbuduu bay ula yimaadeen, war ha caabudina, ila Allaha, Allah mooye cid kale ha caabudina. Qaaluu waxay yidhaahdeen ay ku jawaabeen, low shaaa, hadduu dooni lahaa, rabbunaa, rabbigeen inuu rusul soo diro, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig. Fa innaa anaguna bimaa ursiltum, waxa la idinla soo diray, bihi isaga kaafiruuna, kuwa diiday baanu nahay. Fain acraduu, hadday jeedsadaan gaaladu, iimaankii ay ka jeedsadaan, khalqiga iyo abuurka laga soo sheekeeyey inay ku tadabburaan oy fiirfiiriyaan kadibna Ilaahay ku gartaan hadday ka jeedsadaan, Nebi Maxamedo waxaad ku tiraahdaa, war waa idiin digaya, waxaan idinkaga digayaa saaciqa. Saaciqa waxaa la yidhahdaa waa kullu shayin muhlik, shay walboo wax halaaga ayaa hadda saaciqa laga wadaa. Cadaab wax halaagaya ayaan idinkaga digaya, weliba cadaab la mid ah kii ku dhacay Caad, ree Caad iyo Thamuud. Labada maxaa gooni loogu sheegay? Lianna labadaani Carabtu way garanayeen, labadooduba Carabtu way garanayeen. Ree Caadna waxay deganaayeen Axqaaf, waan u tegi doonaa. Reer Thamuudna hadda waxay deganaayeen Xijri, Madaa'inu Saalix, waxay ka mid tahay iminka Sacuudigayba ka tirsan tahayba. Taariikhdooda iyo qisadooda way hayeen. Kuwa wixii ku dhacay baan idinkaga digayaa. Markay rusushu u timid oo ay ku yidhaahdeen anlaa tacbuduu ila Allah, oo iyaguna ay yidhaahdeen low shaaa rabbunaa, rabbigeen hadduu dooni lahaa inuu rasuul soo diro, la anzala malaaika, malaaig buu soo dejin lahaa bay dheheen. Soo ma arkaysa? Way diidanaayeenoo ma ogolayn in Ilaahay soo diri karo subxaanahu wa tacaala bashar iyo bini aadam. Waa ka fa ina anaguna bimaa ursiltum bihi kaafiruun bay yidhahdeen, waxaa laydinla soo diray waan diidnay. Ayib, hadda marka la faahfaahinaya, marka hore Ilahay waa noo duuduubayo, hadda waa la faahfaahin. Faama Caadun, ree Caad, fastakbaruu, way iskibriyeen, fi lardi, dhulka dhexdiisay isku kibriyeen, bigayri xaq, bigayri lxaqi, xaq la'aan bayna iskibriyeen. Wa qaaluu, oo waqaaluu waxay yidhaahdeen, man ashaddu, yaa adag, minaa annaga, quwatan, xagga awoodda yaa naga adag. Awalam yarow, miyaynan ogeyn oynan ogaanin, ana Allaha, Allah aladii Allahaasoo khalaqahum, iyaga abuuray, huwa isagu inuu yahay ashaddu mid daran, minhum iyaga, quwatan, xagga awood, inuu Alla ka awood badan yahay miyaynan ogeyn. Wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatinaa, aayadaha naga, yajxaduuna, kuwa diida.
Fa arsalnaa, markaasaanu dirnay, calayhim korkooda waxaanu ku dirnay riixan dabayl, dabayshaasoo sarsaran aada u qabow, sarsaran aada u qaylinaysa. Fii ayaamin maalmo dhexdood baan ku dirnay, maalmahaasoo naxisaatin kuwa la baasaysta ah. Maxaan ugu dirnay? Linudiiqahum inaanu dhadhansiino daraaddeed cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa, filxayaati noloshii dhexdeeda inaanu ku dhadhansiino, addunya ee dhoweyd. Walacadaabu laakhirati, aakhiro cadaabkeeda ayaa akhzaa dullinimo badan oo kan adduunyada ka dullinimo badan. Wa hum iyaguna laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Ayb, ree Caad Nabiyullaahi Huud baa loo diray. Niman marka waxay ahaayeen xoog badan, dhaadheer oo xoog badan, oo Ilaahay subxana wa tacaala awood siiy, oo Ilaahay ku tilmaamo alatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Oo markuu nebigu waaninayo uu ku yidhi, ya wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa xasuusta, min bacdi wazaadakum fi lkhalqi basta fadkuruu aalaa Allah waidaa badashtum badashtum jabbaariin atabnuuna bikuli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum. Dhufaysin waaweyn iyo guryo waaweyn dhisi jiray. Niman dhaadheer oo xoog badan bay ahayd nimankaa. Marka markii rasuulkii diinta gaarsiiyo waaniye waaniye, in badanna waan soo marnay, fastakbaruu way iskibriyeen, fi lardi dhulkii isku kibriyeen, bigayri alxaqi. Kibirkiina way muujisteenoo waxay yidhaahdeen man ashaddu mina quwa. Horta Huudow, cidda aad nagu cabsi gelinaysaay annaga naga xoog badan horta yaa waay? Mana arkaysi miya? Cid naga xoog badan yaa waay oo nagu cabsinayso? Ayib, marka tilmaamta Ilaahay Caad u sheegay hamoodin Caad un inay ku koobanta. Tilmaamtaasi kibirka iyo kibirkoo la muujistaaye iminkaba way jirtaa. Waxaa la yidhahdaa fi tawgu man ashaddu mina quwa. Anigu waxaan iraahdo waa in la qaataa, waxaan rabo bis, waxaan diido vito. Maynan ahayn istikbaar iyo man ashaddu mina quwa? Maynan ahayn tilmaamtii reecad waay. Waa iskibriyeen, waxayna soo istaageen yaa annaga nagula cabsiinaya, yaa annaga naga awood badan, warkeennaa soconaya. Waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Meel walbay dhiseen baa Ilahay yidhi. Watattakhiduuna masaanica baa Ilahay yidhi, dhufaysyo si lacalakum inay waarayaan aada moodo. Xuduud iyo meel walba waa xirteen, noloma soo dhawaan karay dheh, cidna way soo weerari kartana ma jirto. Hadalkaana waa ku hadleen. Kuwa imika joogana waxaa la leeyahay awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Reecaadna Ilahay sidaasuu ku yidhi. Wa kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina aayadahanaga yajxaduuna kuwa diida. Ayib, maxaa Ilahay ku halaagay? Bal waxaad u fiirsataa halkaa awoodda ay sheeganayeen iyo shayga Ilaahay ku halaagay. Ufiirso, isku fiirso labadaa. Iyagu somayna dhihin cid annaga naga awood badan ma jirto, xooggeenna iyo awooddeenna. Ilaahay wuxuu ku halaagay dabayl, shay maalin walba marmarayay oo hawadiisa ay qaadanayeen ya oo kafiif ah markii loo fiiriya iyaga ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku baabi'iyey, si loo tuso tabartoodii intay la eg tahay. Buuro laguma fariisinin, malag intuu u yimid ma jejebin, dabayl baa loo soo diray. Fa arsalnaa calayhim riixan, dabayl baanu ku dirna Ilahay yidhi. Dabayshaa marka tilmaamaheeda waxaa ahaa sarsaran, horta dabayl qaylinaysa, sarsaran sidoo kale aada u qabow, dabayl aada u qabow oo cod iyo sawd bixinaysa ayaan ku dirnay. Fii ayaamin maalmo dhexdood baanu ku dirnay naxisaatin kuwa la baasaysta ah, kuwa la baasaysta. Fii yowmi naxsin mustamir waa ki leeyahy tanzicu nnaasa, meelay meeshay ku dhagaan xitaa way ka fujin dabaysha. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam, 8 maalmood iyo 10 habeen bay ku wareegeysa. Ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamuu yihi kaanahum acjaazu naklin munqacir, geed salka laga rujiyey baad moodaa, uurku jirtay ka soo saaraysa dabaysha waa baabi'isa. Ayib, fii ayaami naxisaat, dabaysha reecad lagu halaagay Weliba mayna islaahin dabeesha waa idin halaagi, waan tegi doonaa. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyati, maxay dhaheen? Ismayna lahayn dabeeshaan baa idin halaagi. Qaaluu hada caaridun mundiruna. Ilah wuxuu yidhi bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaab tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ila masaakinuhum. Waa la baabi'iyey. Ayib, dabayshii lagu halaagay nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu inoo sheegay fi saxiixayn: nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Dabayshii Ilaahay aniga iigu gargaaray maalinkii Axzaab sabaa la ohan jiray. Dabayshii reecaad lagu halaagana waxaa la ohan jiray dabuur baa la ohan jiray. Ayib, fii ayaamin naxisaadkaas waa 8 maalmood iyo 7 habeen, soo maaha? Maalin bay bilaabatay, maalin bayna dhammaatay, sidaasay 8 maalmood ku noqon. Waxay yidhaahdeen bacdu alculamaa, arbaca maalin arbacabuu ku bilowday cadaabkaasi, maalin arbacana waa dhammaaday. Waa 8 maalmood iyo 7 habeen. Culamada qaar baa marka waxay yidhaahdeen cadaabkaasi wuxuu ahaa maalin arbaca bil Shawaal ah, maalinka arbacada u dambeeya buu ahaa. Halkaa marka waxaa ka dhashay in bil walba arbacada u dambaysa la baasaysto. So Ilahay ma dhihin fii ayaamin naxisaat, maalmo la baasaysto? Dadka qaar marka waxay aamineenba bil walba arbacada u dambaysa ha isku safrin, ko bil walba arbacada u dambaysana ha guursan, waa maalmo la baasaysto waan wanaagsanayn iyo waxyaabo la mid ah. Asheekh Maxamed Alamin Shanqiidi wuxuu leeyay waxaasoo dhan laa asla lahu, wax asal lama ah. Maalmahaasi hadday ahaayeen maalmo la baasaysto, yay u ahaayeen? Ma ruux mu'minoo Ilaahay caabudaya bay maalmo la baasaysta u yihiin? Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Maalmahaasi kuwa la baasaysta waxay u ahaayeen reecad. Weliba baasaysigaasi waa joogtaynaya, qabriguu la geli ilaa qiyaami saaca. Fii yowmi naxsin mustamir baa Ilahay yidhi, weligii waa joogtaynaya. Amaa ruuxii mu'mina oo Ilaahay caabuday oo adeecayaye, arbaca bil arbaca u dambayso, arbacada u dambayso ama bil walba arbacadeeda, waxaa weeye isaga uma ahan, waxaa weeye naxsi iyo maalmo la baasaysta uma ahan. Marka wuxuu leeyahy caadooyinkaas dadku inta badan caadooyinka waa ku badan yihiin. Waxaa aad aan ula cajaba waxaa ka mid ahaa gabar baa su-aal soo weydiisay, ninkeydii baa ka dhintay. Cafwan, gabar baa ninkeydii ka dhintaa su-aal soo weydiisay. Gabadha marka Soomaalidu waxaa jira caadooyin iyo dhaqamo ay leeyihiin oo asayda ku saabsan. Waa gabadhu intay asayda sidaayey ma qubaysan karto, madaxa saliid ma marin karto, kada kada, waxaan waxba ka jira, maryo gooniyaa loo xiri, waxaasoo dhan wax diinta salraa kula maha. Waxaaba iiga sii cajiibsanoo maqlay gabadhu markay asayda dhigayso, kow warta waa inay qubaysato, haye, dhar gooniya waa inay xirato, haye, waa inay inta istaagto qiblada saa u jeesato, gacmaha kor u taagto oo ay dhahdo laa ilaaha ila Allah, macnaa mid kale ilah ii sahal, kii waa dhintay. Ya waa la yaab, aad baan ula yaabay. Dad Soomaaliya waxaa aaminsan raashin waa inaa karisan waa lagu yidhi, aduu waxyaabo fara badan ayaa loo sheegay. Marka dadku wax badan waxaa jira caado iyo waxyaabo badan oo aan jirin oo diinta sal ku lahayn. Waxaana fiican qofku mar walba inuu culimmadu weydiiyo. Marka tan oo kalea la mid iyo kuwa hadda idiin sheegay, arbaco walba, bil walba arbacada u dambaysa in la yihahdo ha isku bixin, ha guursanin. Soomaaliya soo marin jirin. Ha reerka lama raro, halkana laga keenay reecad, bartaasaa laga keenay, waa isku nufsadeen. Dayb, dhammaan waxaas wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Alamin Shanqiidi aayadda markuu fasirayo laa asla lahu buu dhaha, wax asale arrinkaa leedahay. Ruux mu'minu Ilaahay caabudaya, arbacadiisa Ilaahay salaad u tukanayay, inay isaga u noqotay sidii reecaad ay u noqotay, arrinkaa wax la suuraysan karaa, wax la fahmi kara ma. Ayb, waama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Reecad waa kuwa waa lasoo khulaasiyey. Wa ama Thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahum waanu hanuuninay oo xaqii baanu tusnay wey. Fastaxabuu markaasay doorteen alcamaa indhala-aantii cala alhudaa hanuunkii bay ka doorteen oo indhala-aantii bay qaateen. Fa akhadathum markaa waxaa qabatay saaciqatu alcadaabi, cadaabkii qayladiisiibaa qabatay, Cadaabkii alhuuni ee ihaanada u saaxiibka ahaa, bimaa shay sababkii bayna u qabatay, kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Wanajaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaa yattaquuna kuwa Ilaahay iska jira. Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow yuxsharu dayib intaanaan marka af carabka marino. Wa amaa Hamuudu fahadaynaahum, reer Hamuud Ilaahay waan hanuuninay buu yidhi. Hanuunintaa lagama wado hidaayat tawfiiq, waxaa loola jeedaa hidaayat dilaalati walbayaan, xaqii baan u caddayna wey. Reer Hamuud xaqii baan u cadday, Nabiy llahi Saalix baa loo diray. Markii loo caddeeyey, fastaxabuu waxay jeclaadeen inay doorteen alcamaa, indhala-aantii oo gaalnimadii ah ayay doorteen, cala alhudaa, hanuunkiina waa ka tageen. Ayb, maxaa qabatay marka? Faakhadathum, fadu waa sababiya. Waxaa qabatay arrinkaa ay sameeyeen sababkii saaciqat lcadaab, cadaabkii qayladiisii oo iyaga qaylaa lagu halaagay, alhuuni ee ihaanada u saaxiibka, bima kaanuu yagsibuun. Wanajayna aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay Ilahay wuxuu yidhi waan badbaadinay. Suuratu Huud baan kusoo marnay, falama jaaa amrunaa najayna saalixan waladiina aamanuu macahu biraxmati mina wa min khizyi yowmiid baa ilahay. Caad sidoo kale Ilahay wuxuu yidhi walama jaaa amrunaa najayna huudan waladiina aamanuu macahu biraxmati mina wanajaynaahu min cadaabin haliid. Waa la badbaadiyey marka oo wa kaanuu yattaquun. Wa yowma maalin ka sheekay Nebi Maxamedow yuxsharu lasoo kulmin doono acdaau llahi, Ilaahay cadowgiisi, ila naari, naarta xaggeedaa loo soo kulmin, oo fahum iyagu yuusacuuna kuwo la isu celinayo wey. Xataa idaa goortii, xataa idaa maa intaa israaci, xataa idaa maa goortii jaa-uuhaa naarta ay u yimaadaan, shahida waxaa markhaati kacaya calayhim korkooda ku markhaati kacaya samcuhum maqalkoodii iyo wa absaaruhum aragyaalkoodii iyo wa juluuduhum maqaaradoodii baa ka markhaati kici. Bimaa shay bay daayib ka markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeye. Wa qaaluu waxay dhaheen lijuluudihim maqaaradii, maqaarkii waxay ku yidhaahdeen iyo muxuu ahay haragoodii, lima maxay baad shahidtum noogu markhaati furteen calaynaa korka naga? Qaaluu iyaguna waxay yidhaahdeen andaqanaa waxaa naga hadal siiyey Allaahu Allah alladii allahaasoo antaqa ka hadal siiyey kulla shayin shay walba. Wa huwa alle khalaqakum midka idin abuuray weeye awala maratin markii ugu horreysay. Wa ilayhi Allah xaggiisa ayaana turjacuuna laydin celinaya. Wamaa kuntum maydan ahaanin tastatiruuna kuwo isqariya an yashhada min an yashhada inay markhaati furaan iskamaydan qarin jirin calaykum korkiina inay idinku markhaati furaan samcukum maqalkiina walaa absaarikum iyo aragyaalkiina walaa juluudukum iyo maqaaradiinaba iskamaydan qarin jirin. Dayib. Walaakin danantum, laakiin waxaad malayseen ana Allaha Allah laa yaclamu inuusan ogeyn kaiiran in badan oo mimaa kii ka mida tacmaluuna aada samaynaysaan. Wadaalikum kiina dannukum malihiinnii wey alladii malahaasoo danantum aad ka malaysateen birabbikum Rabbigiin. Ardaakum isagaa idin shalwiyey, fa asbaxtum markaasaad ahaateen min alkhaasiriina kuwa khasaaray baad ka mid ahaateen. Fain yasbiruu gaaladu hadday sabraan cadaabka ku sabraan, fannaaru naartii mahwan makaanu nagaadi weeye oo lahum iyaga u sugnaaday. Wain yastactibuu hadday raaligelin dalbaanna famaa hum maynan ahaanin min almuctabiina kuwa raaligelinta laga aqbalayo. Ayib, waayahay. Wayowma yuxsharu acdaau llahi ila annaar, naartii ayaa loo soo shirinayaa gaalada oo fahum iyagu yuusacuuna waa kuwo la isu horayo, waa la isu celin maadaama ay fara badan yihiin. Kii ugu horreeyaa la celinayaa si uu usoo gaaro kii u dambeeyey, waa laisu celinaya. Naarta markay yimaadaan marka waxaa ku markhaati furaya samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum, saddexdaa maqalkii iyo aragyaalkii iyo maqaaradii baa ku markhaati furaya. Suuratu Yaasiin waa anaga kusoo marnay, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukalimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Ayib.
Marka culamadu waxay isweydiiyeen saddexdan maxaa si gooni halkan loogu sheegay? Sababta halkan loogu sheegay waxay yihahdeen culammadu halkan saddexdan samcuhum maqalka. Maqalka maxaa la rabay? Maqalka waxaa la rabay inay ku dhegaystaan xaqii iyo qur-aankii. Araggana maxaa la rabaa? Aayaadka tusaya jiritaanka Ilaahay inay ku arkaan. Maqaarkana, maqaarka culammadu waxay yidhaahdeen sababtoo ah jirkao dhan maxaa ku daboolan? Jirkao dhan waxaa ku daboolan bay yidhahdeen maqaar, soo maaha? Maqaarkii jirkao dhan ku daboolnaa hadduu isagu markhaati kacu yidhaahdo waxaasi waxaasay sameeyeen, bimacnaa xubnaha inta kale cadaabka waa mudan yihiin wa bimacnaa xubnaha jirka intiisii kale bimacnaa cadaabku way muteen ee lagu dulmin maayo, wey isagaa ka markhaati kacayaba oo jirkao dhan ku daboolan. Dayib, waxaan soo marnay markay sidaan ugu markhaati furaan inuu ruuxu oranayo bucdan lakuna wa suxqan facankuna kuntu unaadil, fogaansho iyo hog ha idiin sugnaado. War maxaad iigu markhaati furteen? Idinkaaba idin doodaye, indhahan iyo araggan iyo haraggan ba naar ka badbaadinayay. Markay inkiraan oo yidhahdaan wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin, malaa'igtu waxay inaga soo qortana anagu ku qanci mayno, rabbi anagaaba taagan, cid kale warkeeda see loo qaban, baa Ilahay afka ka xirayaa oo xubnahaani hadlaya. Ayib, marka waxay odhanayaan lima shahidtum calayna, maxaad noogu markhaati furteen? Yay ku odhanayaan lijuluudihim, maqaaradii waxay ku odhanayaan idinkaaba idin doodaynay, maxaad noogu markhaati furaya? Maqaarka maxay u magacaabeen? Ya halka yaa isku dayi kara. Waqaaluu waxay yidhahdeen lijuluudihim, maqaaradii waxay ku yidhaahdeen, araggii iyo ma ahan iyo indhihii iyo xubnihii kale ma ahan, maqaaradii waxay ku yidhaahdeen lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati furteen? Waxaa weeye bini aadamku sidiisaba xaguu wax ka dareemaa? Maqaarka waa maqaarkan haddii la fujiye waxaa ma dareemaya bini aadamku. Soo mayd arki bini adam hadda markii cirbad lagu duro inta marka ugu horreysay la gelinayo dareemi, laakiin inta kale kusii socoto xanuun badan ma laha, waxa ma laha. Sidoo kale maqaarku sidaan sheegnay hadda jirkii oo dhan buu ku daboolan yahay. War cidda ugu badanee la badbaadinaya adigoo ahaaye oo jirkii oo dhan ahe, lima shahidtum calayna? Laanna araggu iyo maqalku waa xubin ka mid a, laakiin jirkao dhan maxaa ku daboolan? Maqaar iyo harag. Marka wuxuu odhanayaa andaqana allahu aladii andaqa kula shay, allihii wax walba ka hadalsiinaya baa iga hadalsiiyey, idinka markii ugu horreysayna idin abuuray, xaggiisana laydin celinay. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaddan waxay leedahay sabab nuzuul. Cabdullahi ibnu Mascuud sabab nuzuul baa halkaa ku jira. Insha Allah cashirka soo socdaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaah yihahdo aayaddan iyo labada aayadooda ka dambeeya insha Allahu tacaala iyo sabab nuzuulkooda waana israacinaynaa biidni illah habeen dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.